Coinka Bittensor ayaa maanta aada u dhiigbaxoyo. 24 saac gudihiis wuxuu daatay 18%. Coinka taa waxawaaye waa coinanka ugu waaweyn dhanka oo AI-ga, laakiin news ayaa kasoo baxay, isqabqabsi gudaha ah tiimkii iyo sidoo kalena kuwa subnetska run gareynayay. Sidaas awgiisi pricekiisii wuu daatay. Sidoo kalena maxaa sababay iyo mustaqbalka oo coinka TAO ma soo laaban karaa mise waa lasii daadin doonaa? Newska kasoo baxay waxay ahayd newskaniti waa kuwa ugu weyn run gareeyo subnetska oo Bittensor ama TAO oo la yiraahdo Covenant AI, waa shirkad weyn. Sidoo kalena waxay dhaheen in oo ay ka baxayaan gebi ahaan networkiga oo TAO ama Bittensor. Sidoo kalena waxay ku eedeeyeen in projectiga uusan ahayn wax decentralized ah oo ay tahay wax oo hal qofood oo maamulo. Waxaa la yirahdaa ninka aasaasay Jacob in asiga dhan oo networkiga ninkaasiti uu maamulo, sidoo kalena oo si rabo uu ku yeeshan karo asigoo governance voting la sameynin oo la codeynin communityga, wuxuu rabo ayuu ka bedeli karaa. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahayd in uu joojiyey abaalmarinta oo la qiimin jiray oo subnetskooda. Shirkadaniti Covenant oo caawinayso rewardiga ayaa laga joojiyey. Yaa ka joojinay? Yakuubka ayaa ka joojinay oo ah co-founderka oo TAO. Sidoo kalena in laga qaaday awoodda ay ku lahaayeen communityga, soo awoodda xataa waa lagala wareegay. Sidoo kale in iskiisa talis uu burburiyey infrastructurekooda, asiga ayaa infrastructureka oo Covenant ee ka burburiyey. Sidoo kalena waxaa waaye wuxuu sell gareynayay coinka TAO si uu cadaadis oo dhaqaal ahaan uu ku sameeyo. Coinka waxaa laga soo daadiyay 300 iyo wax la jiro, haddana waxa waaye 200 iyo wax la jiro ayuu maroyaa. Arrintaana marka xoogo walwal iyo sidoo kale isqabqabsi ay sameysay shirkadda. Xataa Covenant la yiraahdo waxay kasoo sameysay statement ay ku sheegayso wax ay ka caawinayso iyo waxyaabaha ay tabanayso. Shirkaddan waa shirkadda ugu weyn oo Bittensor oo subnetska run gareyso. Sidoo kale waxay sameysay waxa la yiraahdo subnetska Templar iyo sidoo kalena subnetska 381 iyo kuwo kale oo fara badan. Sidoo kalena Jakub waxa waaye waa ninka oo co-founderska ah. Sidoo kale waxay ku magacaabeen in uu yahay decentralization theatre oo ah masraxiyad ninkanit in wax walbo uu maamulo uu si raban uu ku yeeshan karo. Soo jeed meesha waxaa qoraal dheer ayay kasoo sameeyeen waxyaabaha ay tabanayaan. Marka priceka oo coinka TAO sidaas aawiisi ayuu hoos u dhac uu ku imaaday, maadaama oo projectii u dhahay in aysan ahayn wax decentralized ah oo hal shaqsi uu maamulo oo sidoo kale wuxuu rabo uu ka sameysanayo oo dadkanit macnaha uu bidixeynayo, gacan bidax ayuu ku sameynaa. Saas awgeesi ay waxay go'aansadeen in ay ka baxaan. Taasna waxay saameysay priceka oo coinka TAO. Co-founderka ninkanit waay Jacobs ayaa la yirahdaa, wuxuuna sameeyey ama uu fund gareeyey 2021da coinka oo TAO. Sidoo kalena waxaa waaye waa decentralized AI oo networkiga ah. Sidoo kalena waxa waaye coinka TAO waxyaaba unique ay ku tahay waxaa kamid ah in fixed supply ay leedahay oo macnaha ay ka kooban tahay 21 milyan oo coinka TAO, intaas ka badan ee la sameyneynin. Sidoo kalena ay tahay qaab oo mining ah oo lagu soo saaro. Sidoo kalena halving ayaa leedahay sida Bitcoin camal basic. Waxyaaba badan waxaa jirto oo Bitcoin ay kaga shabahdo coinka TAO iyo qaabka ay u samaysan tahay, mining ay ku shaqeyso, supplygeed, waxay dhan haddaa fiirino waxaan arkaynaa in xoogo yar uu yar dhow tahay nidaamka oo coinka oo Bitcoin. Marka ilaa hadda tiimka Yaquub ilaa hadda waxaa accusationkanit waxaan dhan la sheegayo ilaa hadda jawaab maysan ka bixinin. Marka waxaa muhiim ah xiliyadanid camal in jawaab ama statement ay soo saaraan wixii ay dhexmaray, wixii si waxa u jiraan in ay sheegaan si macnaha communityga oo ay ku degaan. Laakiin haddii shubtood ay galaan arrintaniti waxbaa ka jirto, sababtoo ah shirkadan shirkadda ugu weyn waaye. Waxyaabahanit ay ku eedeynayso waxa waaye wax yara ma aha in oo project decentralized uusan ahayn. Sidoo kalena in oo co-founderka wuxuu rabo uu ka sameysan karo, codeyn loo baahneen. Sidoo kalena joojiyay abaalmarinta oo subnetska oo la siin jiray. Waxyaabaha sida marka waxa waaye xoogoo dadka shaki ayaa gelinaysaa iyo sidoo kalena cabsi. Project maxaa ku dhacay dadkii ugu weyn haddii ka tageen, mustaqbalkiisa haddii kuwa kale ay raacaan hadhow waxa waaye cabsi kale ayaa imaaneyso. Marka Jacobna arkeenaa koley wuxuu sameyn doono iyo statementkii uu soo bixin doono. Arrintanit waxa waaye saacadooyin gudihiisa ayuu ku dhacday, 24 saac gudaheed waaye in oo Bittensor oo saan dhan ee ugu daadato. Bittensor waxa waaye waa projectyada ugu waaweyn dhanka oo AI-ga. Hataa fiirno website-kood, waxa waaye waa website oo cajiib ah. Sidoo kalena waxa waaye dhanka oo AI-ga ayay diiradda ay saarayaan. Jacobka nin genius ah waaye. Sidoo kalena nidaam xooga wuxuu leeyahay oo subnetska ah, projectyaal lagu dul dhisi karaa. Sidoo kalena waxa waaye blockchain waaye. TAO waa project oo cajiib ah dhanka AI-ga, laakiin hadda arrintaniti pricekiisa way saameysay. Waxaa la rajeynaa 24 saac soo socto in statement ay kasoo baxdo teamka, ay ka hadlaan arrintaniti sida wax ay u jirto, sida macnaha walwalkaniti, cabsidaniti loo joojiyo. Sidoo kale haddaa fiirno chartiga oo coinka TAO, waxaan arki karnaa in oo lasoo daadiyey, 377 ayay gaadhay wicktanit ugu sareyso. Kadib waxaan aragnay in sell xoogan uu jiro. Kana waxa waaye lacag fara badan ayaa ka baxayso projectiga. Meeshan hadda uu taagan yahay waa meel oo key level ah. Haddaa fiirino halkaniti, waxaan arki karnaa meel oo key level ah waaye, dhowr jeer ayuu kusoo laalaabtay. Meeshan waxa waaye waa laga celin karaa. Sidoo kalena haddii lasoo daadiyo, wuxuu imaan karaa ilaa iyo heerarkaniti, ilaa iyo adiga wuxuu imaan karaa 220, 217 oo dollar ah. Waxa waaye waa meeshaniti range uu imaan karo. So price hadda waxaa aragnaa weli dhiig uu dhiig baxooya coinka. Shumacyada uu sameysanayo waxa waaye waa shumacyo oo xoogan oo sell ah. Marka haddaa fiirino meelahan, waxa waaye waa meel laga soo celin karo, laakiin minti oo dhacoyo gacanta laguma qabsado, xooga waa loo yara kaadiyaa. Arrintaniti maxay ku dhamaan doontaa? Soo bixi doonaan teamka? Maxaa lagu jawaabi doonaa? Hataa haddii oo news kale soo baxa, dhici karto in oo ilaa iyo 200 iyo hal jir 20 oo la imaan karo, khaasatan news negative haddii kasoo baxdo ama wax lagu caddeeyo, waxaa dhici karto in oo ilaa iyo meeshaan la imaan karo. Kadibna waxa waaye dhaqaaq kala sameynayo haddii news kala biirsii jiro ee lasii daadin karo oo coinka TAO. So newsada ku xiran tahay. Haddii teamka ay soo baxaan, ay isdifaacaan, waxaa dhici karto in xooga positivity kusoo laabato oo lasoo yara celiyo coinka. Daraadhown waxaa waaye meesha ugu hooseysa u gaaray waxay ahayd halkaaneti. Fursad aad u fiican ay ahayd, dhaqaaq xoogan ayuu sameeyey, $143 ayuu imaaday. Hadaa fiican percentage ahaan waxaa waaye inta ilaa inta 1x iyo 60% waaye, hal jibaar iyo wax la jiro. So hadda meeshaaniti meel critical ah waaye oo coinka sida uu sameynayo la arko. Waxaa dhici karto in lasii daadan karo meeshaaniti newsada soo baxayso, iyo sidoo kalena in meeshaaniti laga support gareyn karo hadday dhahaan isdifaacaan ama ayaga ay saxsan yihiin. Price kuu soo laabana dabcan, dadki way iibsanayaan leno fursad ay u arkaan. Laakiin hadda 3 maalmood lasoo dhaafay, khaasatan sell xoogan ayaa ku socday laga bilaabo wicktaniti kow, kan labo waa lasoo daadinayay, kana saddex maanta ugu darneed 24 saac lasoo dhaafay hoos dhacwaali ayuu sameeyey. Waxaan aragnaa 18% 24 gudihiisi. Waxa waaye normal ma ah badnaan, waxbaa jiro ama suuqa la daadinooya ama project news ka soo baxay, waxyaabaha city ama ciladooyina jirto, waxyaabaha city ayaa marka price uu ku saamoowaa. Marka hadda price meeshaan ayaan arki karnaa, meelahan waa meel laga support gareyn karo, key level waan dhahnay. Waxaan aragnaa wickta dheer ayuu samaystay, isla marka dad buyers meeshaan kasoo qaatay, laakiin ma sii celin karaan oo awoodaaseed ma u leeyihiin oo projectii saleska ma sii yaraanayaa oo buyers ma soo gulayo, mise waxa waaye wax oo sii daadanayo? So sii daadashada waxa waaye wax possible ah waaye, lana newsa kasoo baxay, newsada oo negative ee badnaa waxa waaye projectyada way saameysaa. Laakiin haddii meelahan timaad 220 waa opportunity fiican, khaasatan coinka TAO ilaa iyo adiga 100 iyo 200 haddii koos marna waxa waaye waa fursad kale oo fiican. 170 haddaa ku heshid, 140 haddaa ku heshid, waa opportunity fiican coinka TAO. Banaan waxaa dhaqdhaqaaq ayuu sameeyaa, waa coin oo tradeka ku fiican. Mar walba hadaa fiirin waxaan arkaynaa uu iska badboodaa. Intuu kusoo dhaqaaqay wuxuu dhaqaaqay 40%, waa lasoo daadiyey. Hadda markale wuxuu ku dhaqaaqay halkaaneti, wuxuu dhaqaaqay 50%. Hadda markale waxa waaye meeshaana laga dhaqaajiyey. Waxaa arkanaa 74% correction ayuu sameeyey. Hadda wuxuu dhaqaaqay 117% total ahaan. Sidoo kalena waxa waaye wuu iska boodboodaa coinkaneti.
Hadda sell xoogana socdo, waa yar ugu yara kaadinaynaa, waa fiirinaynaa marka wixii dhici doono, iyo sidoo kalena priceka meeshuu aadahay, price actionka fiirinaynaa. Haddii lasoo daadiyo, wuxuu imaan karaa ilaa 220. Meeshan waxaa opportunity waaye. Haddii oo aad sabri karin, badnaa waxaa dad qaarkood ma sabri karaan, waxa waaye target aad dhiganaysaa. Tusaalaan camal, entrygaaga koowaad waxa waaye meeshaan intaa ka dhiganaysaa, waxa waaye targetkaaga koowaad. Haddii meeshaan laga sii daadiyo, meeshaan waxaa target labaad ka dhigan kartaa, meeshaan waxaa target saddexaad ka dhigan kartaa. Manaha saddex target adiga. Mid waxa waaye kow, meeshaan intaa ka iibsanaysaa 20%, 30%, 50% haddii meeshaan inta la keeno. So lacagtaada inaad kala qaybisid oo hal mar aad gelin, price macquul waa in lasii daadin karo. Sidoo kalena meelahan inta waa laga celin karaa, waa meel oo u imaan kara price 220. Key levelkaniti meeshaan waxa waaye waa meel oo opportunity uu bixinayo. Marka haddii oo newsku sii xumaado, waxaa dhici karta inuu meeshaan lagu soo laabto. Ya meeshaan waxaa waaye meel lagu support gareeyay, inuu kusoo laabto, haddana lasii daadiyo, waa haddii news xun ay sii jiraan ama FUD badan uu imaado. Marka let's see double topkanit uu samaystay, haddii oo meeshaan uu jebinayo, kadibna waxaa waaye hoos ayuu sii aadaa ilaa meelahan intaa ka filan karnaa coinka TAO. So targetkeena koowaad 220, haddii kasii hoos maro 177 heerahaneti, haddii kasii hoos maro waxaa waaye $140 ayuu imaan doonaa. Marka let's see, and I hope inuu la soo celiyo coinkaneti. Teamkan waxaa waaye waxaan ka filanaynaa koley in ay kasoo jawaabaan oo ay sheegaan cilada meesha ay ka jirto. Sidoo kalena waxaa waaye in oo dadka ay u sheegaan sida wax ay u jiraan. Marka let's see, like, subscribe oo muuqaalka dad badan u gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.